Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, culimaa'idiin, dhalinyaro iyo haween. Guddoomiyaha Guddiga Fulinta Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed Xuseen Maxamuud Guhaad oo munaasabadda furitaanka xisbiga ka hadlay ayaa sheegay in xisbigan uu u taagan yahay horumarinta dalka, dadka iyo diinta.
Xisbiga ama axsaabtii Soomaaliya wixii ka dambeeyey 26-kii bishii March, bishii saddexaadaan ka wadaa, 1969-kii aa wax doorasho waddankan ka dhacdo aa ugu dambeysay. Hore odayaashii ma joogaan waqtigaas joogi jiray? Codkiina waa gaabee, ma joogaan odayaashii? Odayaashii waa laga tiri badan yahay, dhalinyaro badan aa joogto. Waa mahadsantihiin. Marka Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay in uu horumariyo dadka iyo dalka iyo diintaba. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahay mabaadi'da laydin qaybiyey iyo waraaqaha laydin qaybiyey, macluumaadka ku qoran oo barnaamijka iyo xisbiga wuxuu hiigsanayo in aad aada u darastaan oo aad ka soo qayb gashaan.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed Fardowse Khaalid ayaa dhankeeda ka hadashay waxyaabaha uu dhalinyarada u qaban doono xisbigan.
Sidoo kale xisbigan wuxuu shaqo u abuuri doonaa dadka aanan u helin ama dhalinyarada aanan u helin fursad ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale ugu dambeyn xisbigan haddii aan soo koobo, Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa xisbi ku taagan hooyada, dhallaanka, waayeelka, cadaalad iyo sinaanba iyo horumar dhan walba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Cabdi Xaashi Seed ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha uu u taagan yahay xisbigan.
Xisbiga waa xisbi kow number one halkudhigiisa uu yahay wax allaala iyo wixii lid ku ah ama carqalad ku ah dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed marnana ma aqbalayno. Xisbiga waa xisbi u taagan in uu marnana gacansaar la yeelano xisbi koox lid ku ah dowlad Soomaaliyeed oo jirto oo ummadda Soomaaliyeed khalad iyo sax si kastaba ku timaadeen parliamentarian ah oo dhisan oo carqalad ku ah, marnana gacansaar ama xiriir lama yeelanayno. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u koraynaa sidii 2020-ga lagu gaari lahaa shaksi iyo cod. Waa dhaqaaqaynaa. Xisbiga Dhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed ummadda dhan u furan yahay, falyatafadal. Xafiiskeena waxaa waaye meesha la yidhaahdo muxuu ahaa sarta Soomaaliyeed ka dheer, gobollada oo dhanna insha Allah biidnillahi kariim sida ugu dhaqsiyaa badana xafiis kaga furnaynaa gudaha iyo dibaddaba. Waxaan u istaagaynaa danta, diinta, dalka iyo ummadda Soomaaliyeed in aan ka helno wax allaale waxay u baahnaayeen intaan qaban karnaa qabno. Dowladihii lasoo dhaafay nin walba meel buu xariga soo gaarsiinaya. Maanta waxaan joognaa meesha ugu fiicneedaan joognaa.
Axmed Cabdi Cadaawe, TV-ga CNA iyo Idaacadda Tusmo, magaalada Muqdisho.